Bismillahi raxmaani raxiim. Maantu ay tahay maalin Khamiisa, taariikhduna ay ku asaysan tahay 13-ka bisha labaad sanadda 2020, waxaa qabsoomay shirkii khamiislaha ee golaha wasiirada, waxaana shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Shirka golaha wasiirada maanta waxaa lagu ansixiyey siyaasadda deegaanka iyo is-afgarad u dhexeeya wasaaradda ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda dowladda aynu walaalaha nahay ee maalgashiga iskaashiga caalamiga ee dalka Masar. Is-afgaradka ayuu golahu wasiiradu ansixiyey. Sidoo kaleeto maanta waxaa lagu soo bandhigay wasaaradda maaliyaddu ay keentay guddiga boodhka bangiga dhexe ama guddiga maamulka bangiga dhexe, shan xubnood oo kale ah Master Cusmaan Gabayre, Doctor Cabdiqani Saqaawadiin, Doctor Cabdisamad Looyaan, Doctor Aweys Sheekh iyo Brofesor Xuseen Warsame, oo dhammaantood aqoon-yahano Soomaaliyeed oo muddo ka badan 20 sano ay kaga shaqaynayeen nidaamka maaliyadda dalka dibaddiisa, si volunteerna dalkooda ay rabaan inay ugu khidmeeyaan ayna ku horumariyaan bangiga iyo nidaamka maaliyadeed ee dalka. Golaha wasiiradana waa ay ansixiyeen.